Meel kasta aad joogtiin, aad aan ugu faraxsanaa saa iiga walwalayseen ama aa ii raadinayseen ama media iiga weyseen, sababtaa iiga weyseen. Horta waxay soo gaara wax yar maaha, waa filawaaga igu dhacay, wax aanan filanaynin ama weligay Alle igu dhicin, weligay Alle wejigay lagama dharbaaxin. In qol oo qol igu xirtay intuu waday oo 4 saacadood aan ugu xiraa oo waxaan ugu dhicin korkayga ayna jirin, wixii tarmuus yaalla, wixii koobab yaalla, wixii laptop ku jiray, wixii oo dhan korkayga ay ku wada korkayga meel fiyow ma laha. Waxaan ku
Afka waxay u xidhataa, ilkuhu way jabjabeen, u fiirso.
Oo hili hooba ilaga.
Ku dhaarshay.
Wallaahi.
Hadalkeeda midhaa kama dareemaysid, hadalkeedan ka dareemaya.
Noogay waan ka xumahay.
Carabkii oo soo dhaafaya ciridka sawka.
Oo dhaawacay maalinta ugu dhacay ilaa hadda oynaaya, aad iyo aad aan ugu faraxsanahay.
U fiirso markay hadla, u fiirso.
Waxay soo gaara horta wax yar maaha. Ilaa waxaan ku iri xataa intoo baatiga igu jeexaano qaawanaan ku dhahaa oo quraaradahay dhalooyinka dhulka ku jaban oo ugu garaacaya, laakiin diidiinka meesha shimbiruhu ugu tashanayeen soo Ilaahay subxaana watacaala ma joogin. Yani saasay noqotay naftayda iyo saacaddeeda aan wax ka dhinayo, laakiin wax uu ii raabto ma laha. Ceejada ugu dhagay ilaa hadda dhunta way xanuunaysaa. Korkayga meel fiyo ma laha, dhalooyinka korkayga ku jajabay oo layga soo saaray isbitaalka iga soo saaray. Anyway, meesha aniga maanta uu ugu dilay waa Somaliland, waana waddan sharci leh, waa waddan aniga aan ilaa maalinta aan fanka soo galay ilaa hadda aniga aan garab taagnaa.
Garab garab.
Aniga aan geesaayay waa waddan
Runteeda wallah waa jecelna Farxiya.
Haa, garab qalbi.
sharci buu ka jiraa oo waddan sharci la'aana maaha.
Waa gabadh miskiina.
Waa la xiray.
Waa miskiin, laakiin ninka iyadaa dee wadatay qalbi.
Damiirada lagu soo daayana ma aha.
Bastarka naftada dhooban leh.
Waa la saari, waa la saari.
Ma aha midaana mid lagu waxaan uga mahad celinaa kuwa maxkamadda ilaa hadda feelkayga uu ku jiro, ilaa hadda maxkamadda ay socoto. Waxaa walaalahay ah ee garab taagnaa ummadda Somaliland oo garabkayga taagnaa. Kolba Farxiyo Fiska oo Somaliland nin xira oo ku daldalanaa, kolba midoo ku fakanaa ma aha, waana isku maalnaa.
Waagan ugu dambeyntii dadkii kaa warwarsanaa ee halkani inta badan kaa warwaraya, maxaa ay tahay fariintaad u marniso?
Fariinta u marina waxay tahay aad iyo aad u mahadsan yihiin walaalahay, gabdho iyo wiilalba dhammaantood sagale garab taagnaa, kuwo dibad ku maqan iyo kuwo dalka joogaba. Walaalahay aad iyo aad u mahadsan yihiin iyo intii telefoonka igu soo wacday aad.
Aad iyo aad baan horta uga xumahay wallahi waxa ku soo gaadhay. De waa abaysan ninkii korsadaa walaal. Farxiyo horta maalintay qofkaa guursatay ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa ka naxday. Xaqiiqdii mana u qalmin, la aragti mu ahayn, la dhaqan mu ahayn, la waxaan ku iri yacni de qof lala loogu garaabi karo runtii mu ahayn, wallahi anaa runtii ku sheegaye. Marka baastarka xuna fitada dhooban leh lacallaa hooyadaa ku yaal.
Aad weyn.
Laakiin su'aal baan rabaa inaan ku weydiiya, xidig tahay. Qofkan yaro dhuuban maxay iskaga celin weyday inantu? Maxay iyadu mid la noqotay?
Dee walaal, waa bilaa fitamiin malaha, iyadaaba ku xoog badane, laakiin malaha fitamiin.
Walaal haa Waxan yar walaal intuu waxaas oo dhan gaadhsiinayay.
Cunahayba qaban lahayd wallaahi.
Xitaa hadday wax madaxa wax halkaa kaga dhufan lahayd wallahi soo xilaayo bilaahi tallaahi.
Bis naakan cunahaad qaban lahayd, gacan keliyaad ku dili lahayde.
Walaal haya qofkan intuu intaa rafanayo na wala bilaayo dad dhowdhowan baa jiro jiimam la shaqeeya.
May manaale, wallaahi dumarka qaar dumarka qaar baa jira.
Wallahi dad gaagaabano dhowdhowanan jiimam la shaqeeyaan baa jira jirta jira.
May Dumarka qaar baaba jiraba ay raggu ka buruud weyno.
Dhukuro xabad baan soo helay sug.
Hal dhirbaaxo, hadda hal dhirbaaxo hadduu ku dhufto kay ku dhufto haa.
Naag midaan beri saaxiib ahayn oo intanay leekeed haddana Ilaahay baan ku dhaartay halkan ay kaasoo galta waa la dilaya, waad dhulkaad la dhacaysa, way soo gelaysa, way kugu dheg madaa waaba tii oo kale.
Geesinimadaa loo kala dhashay. Waa inaad naftahaa kaaga baxdo. Waa inay wax ku dhufato wuxuun.
Waaba kii.
Waxay ku tiri diricdii buu igu jeexjeexay, waxay tiri dharkii buu iga saaray, waxay ku tiri intaasoo dhan ileen sidee baad walaale qofka alqaban qaadataya, xagataya, xiniyaa ku dhegtaya, xaraka baraka laha manaal. Laakiin dumar haa, xaraka baraka laha qalbi.
Eesha xaraka baraka laha iyo xabiibti fiil waxaan ku idhi qaar dhuudhuuban oo jimam ku lamaan yihiin baa jira.
Absolutely. Naa naga kaxay.
Dadka noocaa u eeg wallaahi hadda been baad moodaysaa.
No. No.
Dadka noocaa u eeg qaar bay jimam ku lamaan yihiin oo markaasaa muldaq muldaq uu kaa dhex siibanayo uu kaa dhex
Gebigiisa waa.
Xidigtay lama sii daaya, lamana damintaan. 14 cisho rumaan u soo liqi lahaa oo nabar weyn oo qodobaya ama uu dee madaxa qaado ama ay dhaawac xooga
Qaar ma rumaanka soo laqay baa xabsi bilaa rumaane waa.
Maya.
Aan sii daayin.
Banaanku jooga guri xitaa hees buu soo qaado gurigu iyo inantan muudka geli.
Haye.
Guri buu ka soo dhexeysay walaalo, guri buu ka soo dhexeysay, ma fahantay? Hees buu hadda soo qaaday.
Ma hees cusub iyada uu qaaday?
Ee islaantii Farxiye kaba yaran. Haa, hadduu hees soo qaaday, ma waalan tahay?
Haye.
Waan arkaya heesta yes oo lagu soo dul qoray raaligelinta Farxiya haa fiska.
Haa. Manaal. Haa.
Hees maxay ahayd markaa maxay odhanaysaa?
Maantuu heesta soo qaaday.
May isagun baan arkay anigu oo meel sibidhan labada lugood saa isku dul saartay.
Wuu ooynayaa meel buu fadhiisanayaa. Haa, qol buu ku dhex meel baa lagu xidhay, xabsi guri buu ku jiraa, ma fahantay?
Meel yaroo oo
Haye.
Secondly, Farxiyo kaba yare qol bay soo furatay, Facebook live-na way soo gashay, TikTok live-na way soo gashay, dukum daakum bay naga dhigtay.
labada lugood.
Aantoo dhan bay xaytamaysay. Haddama fahantay? Nin iyo naagna colla maaha, nabadna maaha, UK iyo saa u shidan buu farax kaftanka hore kasta ku dhuftaa.
Mana la xidhin ninkii iyo dee warqaduun baa looga qoray. Haddii wuxuu geystay dee dowladda Somaliland baa sharciga marsiinaysaa.
Laakiin boqoradda Hargeysa, su-aal baan ku weydiinayaa.
Walaal. Haa.
Sidai hablaha Soomaaliyeed oo dhan Farxiya Fiska u jecel yihiin maanta uga xanaaqsanayeen, inankaa yar uga wada xanaaqsan, maanta uga xanaaqsaneen marka qabiil ka timaado?
Waanu ka xanaaqsannahay. Waanu ka xanaaqsanay, welibana waanu ku khaldamay baanu leenay baastarka horena waanu u sheegnay annagu waa khaldan.
Ha wallaahi.
Annaba ma jecli manaala in lay dilo, ma fahantay? Laakiin bahasha markii qabiil laga dhiga dee walaal, xigaba xigaa kaa xiga waranka xanaftiisa. Dee iyaguba Axmed Dawlay gubeen, dadkii gubayna looma dilin qalbi hadday qabyaalad ka dhigaan oo ay ninkan abiyo sinjiya nasabnimo u caayaan. Hadday laakiin soomaalinimo lagu dhameeyo waa uu qaldanya, waana baaster saa loogu saa
Soo qaadin nin iyo naag ahaan haddii loo wada loo falaqeeyo ninka loo karbaashiyo idin dhibin. Ha.
May nama dhibaysa haddii caadi si normaala looga hadla annaga.
Yes, laakiin absolutely Qabiil waa qalad. In qabiil ahaan iyo qabiil ahaan loo falaqeeyo oo qabiil ahaan la iskaga wada raaco.
Laakiin annaga haddii la caayo unbaan anagu kasoo horjeednaa. Haddii xitaa la caayaa maanta manaalay, anagu danka ma lihin, ma fahantay? Dadka qaarna annagu iskuma soo xadgudubno, dadkoodana ma jiidano, mana doonano.
In qabiil ahaan iyo nasab ahaan.
Kuwa maanta jiita dee berri baa la isjiidana, ha la is ogaadin weeye muhiimaddu. Ku socda, waana idin salaamaya.
Okay.
Na walaal, horta dee cidina aamusnaan mayso. Boqoradda Hargeysa iyo dadka qaar isma jiidana markaad leedahay walaale, horta falanqo badan idinkamaba timaado, cidina idinkama hadasho. Hadda ma fahantay? Reerka loogu jiid badan yahay la jiidjiitay qol walba laga soo furtaana walaal waa annaga. Ismana daba orodno, ismana daba yaacna, anagu qabiilna uma dhegayso.
Soo furato weligeena kuma weligeena kumaanu faraqayn.
Boqoradda qalbi dee muudhka gal, Muudhka gal qalbi, waa runa qolkaagu waa dad kaluu ka furan yahay, waa runtaa gal qalbi. Ma annagana maba falanqaysaane, jinniyaa falanqaysaan, run baa sheegaysaane. Dhegayso hadda.
Xajis baad ka hadlaysaa.
Waa run. Isaaq maba kasoo furatid weligaaba, Isaaq ma falanqeyna. Haddaba sug walaala qalbi, maba falanqeeyaan dadkaniba, ma falanqeeyaan Isaaqe, jinniyo kale falanqeeyaan dadka TikTok joogaabe. Annagu waxaan idiin sheegayaa walaale, qabiil horta uma caayino wiilkan. Annaga qabiilka annaga Hawiyena ma nihin, wiilka qabiilkiisana ma nihin. TikTokna qalbi waa laga hadlayaa, afkayagana annagaa leh, because wixii meesha yimaada saa uga hadashaan, qolaalka usoo furataan ee ugu baxdaan ee u dharqaantaan baa loo hadli karaa. Laakiin annagu cidna ma caayayno. Reerka halkan la dubtee la daangeystaanay waa annaga walaal, ismana daba orodno, mana weliba idiin hadli waaya ee weliba xagxagataan ee weliba qol walba laga soo furto ee weliba marna matashaan ee afkooda marna ku hadashaan. Qalbi jiirhkaygii, aniga ma jecli dadka inaan isxagxagano, falanqana waan ka tegey qalbi. Hadda sheekada qolka baan ugu yimi xidigta waan soomanaa, laakiin waan garanaya waxaas iga raaci doonaanba, because dadka qaar baa olola oo iyagu raba dadka 24-ka saac inay xagxagtaan, dadka falanqeeyaan, qolaal soo furtaan oo ay waxay rabaan sheegaan. Haddii wax yari ka yimaadaana saa u gubta. Soomaali oo dhanna weeyaan reerka aan guban ee juuq haddii loo yidhaahdiyo, haddii la xagtiyo, haddii la cunaba waa annaga walaal. Aw xor baana u tihiin iyo xalaal. Cidna falanqaysaanaan ku xagan, cidna falanqaysaanaan la hadlin, cidna falanqaysaanaan ka hadlin, cidna falanqaysaanaan luuq u gelin, cidna falanqaysaanaan ku odhan naga damiya, cidna falanqaysaanaan odhan naga damiya, cidna falanqaysaanaan odhan naga qaboojiya dadkoo dhan.
Shaashada qaraaca qalbiga culus.
Laakiin falanqada keligiin ma tihidin, dad baa idinkula jira. Inanka maanu caayin, weli maba hadlinba walaal. Dadka hadhowta aa jiidan doono jiita walaal, waxaad jiidanaysaa walba waa nala jiidanayay. Maxaa iga ka dhiisha aw hadda anaa aamusanba waa lay jiidanayay. Maxaa anigu ma cid baan caayay hadda? Naa alxaasil iyo almuraad waxaan u sheegayaa walaal, aan sheegaynaa anagu qabiil ma caayno, qabiilla uma bugno, hadda ma fahantay? Laakiin waxaanu sheegaynaa de wixii meesha yimaada haddii lagu eegto la yidhaahdo ma hadli kartid, waa dhibaato walaal. Wallaahi bilaa waxaan uga tegey falanqadana waa waxyaabaha noocaasa. Caadi xataa uma hadli kartid walaal, maba hadli kartidba. 24/7 waa lagu sitaa, laysmana arko. Adigu habeenkaada hadashana Soomaali oo dhan way soo dabayaacaysaa. Dhibaatadaasaan arkayba aniga, wallaahi bilaahi. Annagu madaalacan baan dhalanay, minkaar baa nagu dhacday, ma odagaygii baana inkaaray, ma ogi.
Waa maxay warda?
Wallaahi ma ogiba walaal, wallaahi bilaahi xidigtayo manaaley ma aqaanaba. Inkaar baa nagu dhacday, habaar baana haystaa walaal, wallaahi bilaahi tallaahi. Bal u fiirsado TikTok, ilaahay baan idinku dhaartay.
Falanqada dul fadhiiso qalbiga
Haye, waa ka soo noqonay, waa ka soo noqonay, ma jeclin inaan hadlo.
Inkaar baa nagu dhacday, odayga baa
Wallaahi annaga inkaar baaba na haysataa, masiibaa nagu aabsatay. Waxaan u sheegayaa walaalle, inanta Farxiye aan dareemayo inay maaragtay 30 kiilkoodba ka maqan yihiin. Inankan iyadaa soo isku soo dhistay yar ee naaskeeda leeg, ee waxaan ku yidhi labadeeda naas leeg, ee waxaan ku yidhi ay dhali karto iyadaa walaalle intay
Midda kale Fadxiya waxay tidhi kaba yare way inanka yaga wuu sixray bay inanteeda wuu sixray.
Sixir ma jira. Jacaylkaa sixirka ahe walaale, jacayl bahalkan jacaylka la yidhaahdo sixirka isaga ka daran. Horta jacayl ma garanayaan dadkan le, iyadu way garanaysaa, inkastoo ninba tahay gabadhaas oo ninowday oo ay hadda jacayl ba wax ka garanayn. Gabadha dhukura dheeman qalbi jacayl ba xog kama taqaano hadda, xataa bay noqota. Beri hore inan leeg bay leedahay, beri hore ka guuray, xataa dareemihii baa ka guuray. Reerkan oo dhisan iyada waan usoo noqonaya, reerkan oo dhisan bay ku dhegnaan jirtay iyada, waynu galkataynu ka dejinaynaa. Laakiin Farxiya inay maanta inoo soo oydo baynu u sheegaynaa dariiqyada iyadu isku furtay markii hore. Eeg, Waxay isku furtay markii hore wadooyin ay isku furtay, maanta afka inoo soo xidhanaysaa, inooma soo xidhan karto because dariiqaana la isku furin baa jira walaal. Waxa la yidhi ninkii maskorsaday isaga meleg. Marka hore waa inaad meel baydhsan seexato si aad u baydhsanaato. In nin leeg oo garanaya halkay mudan tahay iyo waxay mudan tahay iyo qiimaheeda iyo qadarinteeda iyo qaayaheeday guursan lahayd walaal. Ama haddii run la doonayo weeyaan, waxay noogu soo idaa meeshan ma yaalaan, ma fahmaysaa? Marka hore waa inaad adigu meeqaamkaaga garato iyo meeshaad adigu leedahay. Adigu tumaa tahay, adigu halkeebaad leedahay, halkeebaad u qalantaa, halkeebaad wiilku leeg, ninku leeg, garanaya marwanimadaada, halkaad waxaad ku saxan tahay kaa qaban kara, kula ku leeg wiil yar xilligu doonu kugu dhooqaysan karaa, kugu farxalan karaa walaal, kugu qubaysan karaa. Ina yar oo kaa yar markaad isku bahalkaysid oo isku soo dhistid ood adigu maxay tahay marba meel ku soo dhegdhegtid walaale, kulli fidma cinda waxa Farxiya maanta haysta ayadaa walaale miiqaamkeedi garan weydo, wiil ka yar guursatay. Haddaynu runta u sheegaynaa oo weliba iyadoo ummadda u eeg isdhammaysay, intay kiniino isugu waday mise waaba isqashay, ay inanka yar isa soo leekaysiisay ee cidideeda leekaa, cididiiba isa soo leekaysiisay. Waa lagu dilayaa ciddi haddaad nin baad ciddi isu soo leekaysiisay. Almiinu ka xoog weynow qalbi, almiinu xooggaagii lahow, laakiin waxay isu soo yaraysay, isu soo cataysay, isu rifan iyo lisan isugu mud isugu isaga dhigtay oo isagii Mubaarig si leekaysiisay walaal. Waa si uu wuu ka ilhelay markuu arkay inay uu maanta dili karo, ay mafiiqis ka dhigtay buu waxaan ku yidhi kab ku garaacay kab. Teeda kale naftaadu halkay ku dhigayso ilaa ay naftu hadday xididka dambe kaaga jirto, kuwu kaaga dhuftaa lagaga dhuftaa. Lug markuu kugu dhufto lugta ku dhufo, hadduu kugu dhufto haraati haraatida lagu dhuftaa, quraarad hadduu kugu dhufto waa lagu dhuftaa. Naftu intay laakiin maxaa tabaadahayd walaal? Waxaad tiri walaal macaan qaaliye, waa lay jiiday baad tiri, dirci baa layga bixiyey baad tiri, waa kaajay baad tiri. Bal anigoo you think anigoo inta lay qaawiye lay jiidayo aan kaajayo markaa yaa joogaya? Wallaahi oo bilo isaga xataa adkaysi badnaa qalbi, waayo wuxuu eegitaanku ku eegayay something like that bay yidhahdaan. Xarakada markaad dara shucuurtiisa adiga waa lagu dilayay. Haddaad arki lahayd waxa uu dareemayo adigoo kaajaya, qabri dumay oo kaajaya ma aragteen idinku? Oo kaadida ma celin karo. Teeda kale qabrigu markuu dumo kaadida ma celin karo.
Ya.
Wallaahi bay ka tahay.
Yaa warda.
Hal mar bay
Warday soo noqo, warday soo noqo.
La isugu kaaji karaaba. Marka horeba gufayskaygaan xidhanayaa, dhexdaan xidhanayaa. Markaan arko inuu Mubaarak igu soo socdo, ilaa anaa isdheekaysiiyey oo ka xoog weynaan waaye, waa inaan wax sameeyo. Ugu yaraan haddaan itaalku meel xuni dhigay, labada lugood baan ka gelaya. Intaan ruugaga dhigto bartaas, intaan harim cadka sidiisii isu dhigo oon beerka dhigto, labada ruug dhigto, baan xiniinyaha ka buuxsanayaa. Dabeedna waan jiidayaa cabaadka sidii hal dhashay markuu u cabaado, oon saa labada xiniyood u jiido, uu cadhadhaqdaa guro oo xidigtay derisku isugu kaaya yimaado.
Hay. Yimaado.
Anigoo iska haya, haddii halkaa qabatan raggu u cabaadaa, meel kale ha ku dhegin. Cadhadhadhadhadhaq cadhadhadhadhaq cadhadhadhadhaqdaa guro ka taah badan jibaadka jaahay. Waxaan ku isu soo baxo jaarku baan odhanayaa, iga qabta, halkaasaan hayaa, hadduu igu fakadona awood ma hayee, hala iga qabtaan leeyahay inta, laakiin xariiq ima gaadhsiiyeen. Nabarka hore nabar ka dambeeya horta walaal iguma dhufteen. Hadda ma fahantay? Markaa Farxiyoy qalbi, inuu maanta ilkahaagii orjinaalka ah kaa rido, isaguna saqafkii 34-kii xabe ee saqafka ahaa aad adigu gelisay uu sito, horta cadaalad maaha, waana qalad, wuuna kugu qaldamay. Cadaaladna waad helaysaa waddanka Somaliland, dalka Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan halkaa cod iyo dheer aan u marinayaa Farxiyo inay cadaalad hesho, say Farxiyo Dheema sheegtay, Dhukura Dheema say sheegtay. Walaal, cadaalad waad helaysaa. Dhoonti woore abowdaad waddanka iyo dalka Somaliland cadaalad waad ka helaysaa. Waa dalkaagii, waa dhulkaagii. Walaalkeenna cadaalad isagoon lagu tacadiin. Maanta yutingi inuu Xamar joogay ka jeclaan lahayd ay gubto, laakiin no way, ma dhacayso taasi. Waa waxba wasansanqanaysa Dhukura Dheemo, way sansanqanaysaa, saasay u sansanqanaysaa. Waxay deebisay rabtaa oo hadhowna bilaa cadaalad ku dhacdo. Ma jirto deebi laysma deeliyo, deebiyo Somaliland deebidi kama dhacdo, dad la gubaa ma jiraan. Dadku cadaalad hadday islaayaan xitaa oo loo cadaalad falaa qalbi. Dhukura Dheemanay, waxaan kuusoo gelayaa xidig tahay.
Qalbi.
Walaashan Dhukura Dheeman, reerkan oo degan oo ishaysta, haa, oo ishaysta oo nabada oo xaq ku jooga, Ilaahay dartii isku qaba oo isjecel oo ubaxyada iska daba sida oo caato inantu dhaayad ku jirto oo dhexda xidhanayso hadba cabaayad mirqin, sidii mirqin iyo wirqin ay isku yihiin.
Dhukura Dhusacad. Isjecel.
Riwaayadda Mirqin ma garanaysaa?
Yihiin.
Ee carruurta la gubi jiray, mindhicir jalolowgu qabi jiray, islaantii caruuraha gubi jirtay, nin mirqin la yidhaahdo iyo naag mirqin iyo haa.
Naa adigu mirqin iyo laysku noqdo saa labada lugood laysugu maranayo ayay walaal soo fadhiisan jirtay Dhukuro Dheeman.
Waa runa.
Ha ay saa u sasaqan jirtay, ay reerka dumin jirtay, ay balaayo kartamin jirtay.
Waa runa.
Maanta markii layslaayey, Dhukuro Dheeman sababtay u rabto oo inanka ugu sinsinqanayso way noo sheegi kartaa. Hadday qabiil rabto, dee qabiilku magaalada wuu joogaaye, dee qabiilka ha usoo bareedho walaal. Laakiin Dhukuro inanka iyo inanta awalba way kala waday. Maanta islaayeen maxay shahaado lagu shuban weyda, odhan weyda alxamdulilah rabbilcaalamiin? Dhukuro Dheeman maxay u odhan weyda walaal? Sababta maanta u sinsinqanaysay, qabiilka uga dhex arkaysay, marba meel ay dhaliga dhagax u saaraysa, maxaa la yihahdaa? Sabab Dhukuro uma socoto inay reer kala dhex gasho iyo inay inanta u hiiliso toona uma socoto walaal. Waxay u socotaa fiishii laaqiya timir laf baa ku godan.
Waa runa.
Reer bay rabtaa u socotaa.
Waa runa.
Reerku hadday iska celinayaan iyo hadday ku garanayaan edabdaradeedaba iyada u taallaa. Laakiin gabadhan uma hiilinayso walaal. Shalay farxaddeeda way kasoo horjeeday, shalay farxaddeeda way duminaysay. Yaa hadlaya?
Isku soo dhajiya labadooda sawir ee dadka la falanqeynayo.
Isku soo dhajiya, isku soo dhajiya walaal.
Isku soo dhajiya, isku soo dhajiya.
Isku soo dhajiya walaal.
Ya.
Yaa walaal rafanaya, naftu ka baxaysaa?
Maxaa qayliya? Masriicaad baa.
Gabadh kasta oo ninka Gabadh kasta oo Dhukura wax kale u socotahay, gabadh kasta oo ninka fangaraysa oo lacagteeda siisa oo iyadu walaala isku soo dhista oo Faarax Soomaali iyadu kabihe u tasha oo kafanteeday tolaysaa, ha ogaato.
Isku soo dhajiya yaan u diraa. Talow.
Haddaan u sheegayaa naagahan intay qurbaha ka yimaadaan inamada yarar wadankii ku guursanaya ee intay maxay tiguuri kafantooda tolanaya ee lacagta iyo sunka iyo subaga ku shubaya ee ilkaha u xidhaya ee suudharka u xidhaya ee isdaba qotominaya ee isleekaysiinaya, hadduu mirqin ahaana isleekaysiinaya, hadduu madhayna iska daba marinaya ee looxa iska dhigaya, mafiiqda isku ekaysiinaya, hadduu mafiiqiyo mafiiqda isku ekaysiinaya.
Dee Wardee caawa ma isleedahay calooshiibaad meel u banaysay?
Hadduu iskoobe Haye, hadduu iskoobe yahay iskoobe uu isu ekaysiinaya walaal. Wallaahi oo bilaahi oo tallahi cididiina calool ku jabtay. Waad ba'deen oo waad hogteen, waa laydinku tumanaya lacagtiina sariyo hoosba laydinku gudayaa. Haddaan idiin sheegayaa, naagaha Faarax Soomaali isku soo dhisaya waa laydin gowracaya. Annaguna marka halkay noogu timaadaan walaal, naag dambe lama ooyeyno. Don't worry about that. Haddaan idiin sheegaynaa naa, don't worry, waa hawerwerine. Ha kusoo talagelin. Ingiliish maxaa lagu odhan jiray? Ha kusoo talagelin xidigta.
Haynagu fashilin, haynagu fashilin halkaa. Garan mayne. Ugu sheeg af Soomaali.
Ha nagu soo talagelin, ha nagu soo talagelin. Waxaan islaa way u dhaantahay. Manaale, carabi maxaa lagu yahdaa? Ha nagu soo talagelin.
Way caawin bay yihiin.
Don't come in with talagal baa odhanaysaa. Don't come in with talagal.
Bal Ingiriisiga ku sheega.
Alla dee soo ninka isla wada kacay Warda.
Hee.
Tell us.
لا تحاولي ويا وردة، لا تحاولي.
Laa taxaawuli.
لا تحاول.
Laa taxaawuli here.
أيوة. أيوة.
لا تحول مرة ثانية.
مرة ثاني.
لا تحاولي مرة ثانية. أيوة.
مرة ثاني نا taasaa fiican. Ha, مرة ثاني.
لا تحاول كده مرة ثانية.
Laa taxawul كده مرة ثاني soo maaha? Waan saxay na, waan saxay. Ha isku imanina annaga agtayada because waan daalay annagu. Naag damben la ooyeynaa ma jirto. Don't marka ilkahana iska soo gasho isagoo waad u gelisay walaala, iskana fur maaskiga, maaskigan iska fur, waad u soo gelisay isagaba.
Ma soo dhigtay wardaay? Ma soo dhigtay? Laba eri baan leeyahay anigune.
Dheh. Dheh.
May ha dhigtee, sug sug sug.
Dheh, maya, waan dhigay, waan kuu dhigay ladnaana. Qaado, qaado, qaado.
Ciyaar baa seexinayay.
Qaado, qaado.
Ha mudigeera galo, codkiga igu soo noqnoqonaya qaybtii sameecada. Ilaahay waxaan ku idhi mooy habaar igaga riday. Na horta halkaa baaq waxaan u dirayaa, waxaan ku dhihi hablaha Soomaaliyeed ee wax falanqaynaya. Xidigtay mudiga galo, codka igu soo noqnoqonaya qaali. Horta waa idin salaamaya dhammaantaan, waan idin kala qaadqaadaynin.
Suba garan maayo meel.
Waxaan halkaa baaq u dirayaa, horta anagu inantaa waxaa soo gaadhay waan ka xunnahay. Reerkaa haddaan nahay ama inanka anigu aan aayadii ahay, siiba ladnaan Caydiid ahaan, bal adeeg uu dimaashiga inankaa dhalay. Inanta ninay naagti colla maaha, nabadna maaha. Dadku waa istiran, carabi leeyihiin daan baa isku dhow, way isqaniinaan. Muhiimaddu waxa weeyaan falanqa anagu maanaanu diidin. Reer walba waxbaa ka soo dhaca. Dadkii waxaan kudhi markii noogu horreysay way walaa la falanqayn karaa. Reer jiroo waxaan kudhi joogaa la falanqeeyaa, kamana xubnin lana falanqeeyo. Social mediaanu joognaa waxa weeyaan. Laakiin muhiimaddu in lafaha la iska ruugo oo inankana la dul fadhiisto oo laysku wala habar wacdo oo waxaan ku yidhi saasuu sameeyey, waa la dilayaa, waa la waxaynayaa. No, inanka yar dad baa ka horreeyey, dad isqabaa ka horreeyey, kuwii hore halkay mareen naga dabageeya. Ingiriiskay ka dhacday walaalo, sidii maska gabadhii laga dilay fanaanada ahayd, waxbaa loo qabtay? Waa maya. Waxaan kuri dadkii, waxaan kuri Muqdisho inankii, waxaan kuri inantii lagu dilay, ma waxbaa loo qabtay? Maxaa kaaga tuka cambaar la ka dhigay? Walaalo waa la istilaya, carabi labadiisa daaba isku dhow. Waxaan kuri way isqaniinaan, ninay naagtiina wax looga dhex fataalaa ma jirto. Laakiin meeshan wix kastoo yimaadaba waa la falanqeeyaa. Falanqaana kama soo horjeeg, laakiin lafaruuga iyo inanka reexniyaa la dul saarayo iyo naasaa dhaadheer la dul saarayo waynu ka jawaabna, jawaab celina. Meeshaan u joognaa, maxaan u joognaa? Social media. In wixii dheeraada ee reerkaya ku xadgudbaya ee waxaan kudhi lafajaba inaanu ka jawaabno, laakiin wixii falanqaa Ee dhex loo qaadanayo kama soo horjeedno, because meesha waa iyaga iskeenay. Qof kasta oo waxaan ku falanqa ka timaada inaad waa la falanqeeyaa, laakiin wixii la fajaba iyo wixii qabiil, waxaan ku uri qabiilkayga ku ruqaansanaya iyo wixii la faruuga inaad inagaa ka jawaabina, jawaabtana si diran uga celinayna.
Warda soo qabo.
Ilaahay afka muxuu noo siiyey inaanu ku hadalno. Ma fahantay?
Warda soo qabta.
Haa, waxa weeyaan walaasheeda muslimadaay ama hablaha Soomaaliyeed oo rag iyo dumar waxaad doontiin ahaada.
Waan soo qabtay habo.
Haa, waxaad doontiin ahaada. Halkaa inanka yar waxaan ku uri rag yaryaraysi male. Haddaad shalay lahaydeen inanka yar uu yar yahay, waa kaa walaal wax dilaya. Annaga hadal looga tegi maayo. Farxifiska mar walba waa kuwiin, halkaasay noo saarantahay. Waxay soo gaadheen waan ka wala xunnahay dhammaantayo. Hadallo nooga tegi maayo. Ilaahay ha isku waxaan ku dhaha caafiyo nabar waxaan ku dhaha qacan ka xaq daran baa disheen oo oran mayna, because waa inankayaga. Ilaahay nabarkaa gaadhay ha u boogadhayo. Laakiin wixii falanqada leexiya ee qabiilkayga dul fuula, walaala say tahay si toosa ayuu u jiidaya meega. Annagu maynaan idin dhalin, laakiin wixii falanqaha waa qof walba weedhiisa waa ka dhiiban karaa, laakiin annagu
Markaa Ladnaanay, su-aal baan.